Waxaa degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag weli kusoo qulqulaya waftiyada ka qayb qaadanaya nabadeynta deegaanadaasi degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaana saaka gelinkii hore soo gaadhay degmadaasi Ceel Afweyn wafdiyuu horkacayo suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse. Ergooyinkan oo ka kooban salaadiin iyo madax dhaqameed iyo weliba waxgarad ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ka warrameen siday uga qayb qaadanayaan howlaha nabadeyn ee degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoona ergooyinkanu ay yihiin xidhayaasha mid ka mid a beelaha ay colaaddu ku dhex martay deegaanadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Maxamuud Raage Ibraahim oo ka mid ah xisbigaasi Kulmiye iyo weliba xubin ka mid a wafdigaasi.
Halkan magaalada degmada Ceel Afweyn waxaa maanta yimid, soo gaadhay ergadii xidhaha Habar Jeclo oo uu hogaaminayay suldaanka guud, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali tiin. Markaa waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Habar Jeclo, Maxamuud Maxamed Jaamac.
Halkan waxaa maraysa wafdidii beelaha Habar Jeclo uu hoggaaminayo suldaankoodii guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse hoggaaminaya. Waa saxay ka kooban yihiin salaadiintii, cuqaashii, guddidii guud ee beelaha, dhammaantood halkay marayaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay baanu u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa waxaa weeye nabadgelyada iyo uu nagu keenay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa wafdidan kale ee ballaadhan ee timi, ergooyinkan jooga ee karaamada iyo sharafka leh. Marka salaantaasun baanu bixinaa. Waxaan ku soo dhowanaya.
Gebagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse oo ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay nabadgelyada.
Dhacday Ceel Afweyn labada beelood yaanu annagu u nimi. Waxaannu ku soo salaadnay halka kan dadkii xukumayey kiiska ee la soo ururiyey ee dhowr iyo lixdanka ahaa. Salaantoodii baannu halkan ugu nimi, iyagii baannu soo salaadnay. Dabadeedna si wanaagsan baannu salaantii u kala qaadannay. Annaguna hawsha wixii nagu na qaabilsan baannu diyaar u nahay oo haddeeraannu balaabaynaa, haddaana hawshii la balaabayaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo dhammeeyo oo noo agaasimo oo noo hawl yarayo. Wa bilaahi tawfiiq.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.